Cilmi dhagood waxaan ku maqlay odayaasha dhaa waa aragtay. Cilmi dhagoodku waa maxay? Masaajidku iska dhex fadhiistaa, tafsiir la akhrinahu iska dhegaystaa, habeenkuu rabana waa yimaadaa odagu, habeenkuu rabana waa joogaa, habeenkuu raba waa maqnaadaa, waxba lama weydiiyo, hadduu doono kitaab ma qaato, wixii dhagihiisa ku dhaca ayuu wax unbuu qabanaa. Waxaa laga yaaba marka berri waxaasi qaladay noqon karaa. Mubtada inta waxaa laga yaabaa inuu inta iska qabsado khabarkiina uu ka tago, mubtada inuu iska qabsado khabarkiina uu ka tagaa suurtagala. Sidii ninkii laga sheegay geel zaka ma leh, culummadaa sheegtay yiri geel inaan wax zakaa lagu lahayn. Ilaan wuxuu soo maray wadaad dhahaya geela wax zakaa laguma laha, waa iska gudbay ilaa uu shan neef gaaro muusan dhegaysan, ilaa shan uu gaaro ma dhegaysanay. Geel zaka mala lafdiga hore u qaatay, dadkii ula tagay wuxuu yidhi culummadan waxaan ka soo maqlay geel wax zakaaba inaan lagu lahayn. Aafada cilmi dhagoodkay ka mid tahay. Adinku uma tihiin dad caamaa oo cilmi dhagood u yimid ma tihiin, waxaad tihiin niman dalabatulcilmiya oo la raba inay faa'iidaystaan. Daalibka waxyaabaha waajibaadka saaran waxaa ka mid a wixii maanta loo sheego in berri loogu yimaado. Mas'aladu maanta uu faa'iidaysto in berri lagugu yimaado. Qaarkood mas'alaa la sheegayaa ama faa'iidaa la sheegayaa, qalin ma wato, buug ma wato, hadduu wato waxaa laga yaabaa inuusan isticmaalin, waa soo taagan yaha. Qaarna waaba iska hurdoonayaan. Dhaqankaas dhaqan saxa ma aha, dhaqan ardaynimo ma aha. Kulligii waxaa laydinka rabaa darsigii maanta la bixiyo, tafsiirkii caawa lagu siiyo, habeen dambe waa inuu sheikha kaa helo aayaddii siduu ku fasiray. Haddii aayadda aayad kale uu ku sharaxo, hadduu xadiid ku sharaxo, mas'aladii caawa lagu siiyo habeen dambe waa lagaa rabaa. Ila waqtigaa lagugu bixiyey soo ma juhdiyuu sheikhu geliyey, casharuu soo diyaariyey, waa yimido, waa kuu diraaseeyey. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad berri la timaado. Haddii berri markii lagu yidhaahdo tafsiirkii aayaddii xalay ee aan fasirnay istaagoo fasir, ma aqaano, qof ardaya cudurdaar uma laha, qof ardaya cudurdaar uma laha. Qofkii caamigo cilmi dhagood rabay waa suurtagal in cudurdaar u yeesho, oo kaas hadda waa wuxuu awalba iska dhagadhagaynayay, nin wax ardaya ma aha. Laakiin taalibulcilmi cudurdaar uma laha inuu yidhahdo aniga ma aqaano. Faa'iida ku soo martay cilmi ah, ama xadiid laga hadlo ama aayad laga hadlo ama mas'alo kaloo cilmiya, waxaa lagaa rabaa in lagugu yimaado wixii caawa lagu sheego in beri lagaa helo. Waa hadda arday dhaba tahay. Midda kale, ardada waxaa la rabaa markii su'aalo lasoo dhex dhigo inuu nashaad ka muuqdo. Su'aalaha caamka oo darsigan lagu soo dhigin ku tacalluqa waa iska faa'iido caama. Waxaa laga yaabaa in haddaad garo weyda inaadan ku eedoobin, laakiin darsiga waad ku eedoobaysaa. Ogow, kitaabkii laguu dhigo waad ku eedoobaysaa. Waxaa lagaa rabaa maanta kitaabkaad dhigato inuusan dib kugu soo noqon. Waa inaad berri sheekh ku noqon karto, waa inaad adiga dhigi karto. Laakiin ka warrama haddii maanta ajruumi uu kaa qaato 3 bilood, 4 bilood, ee marka waqtiga dhammaada haddana aad tiraa ajruumigaan u baahana, soo lugooye ma adigana waad lu go'day, qofku wax kuu dhigayana waa lugoysa. Looma baahna. Waqtigaad mar labaad ugu soo noqon lahayd hore u soco, cilmi kale uga faa'iidayso. Arrintaasi waa muhiim. See lagu gaari karaa marka? Waxaa lagu gaari karaa kahratu lmuraajaca. Culummadu waxay yaqaanaan qadiiman wa xadiidan cilmiga la baranaayo in la muraajaceeyo. Cilmi aan muraajaco lahayn cilmi jira ma aha. Muraajacada mararka qaar waa loo dhafraa. Salafkii qaar ka mida waxaa la yidhi cishihii waysaqaadkii ay weyse qabeen ee salaad subax ku tukadeen. Warkaas macnihiisu waa fahmaysaan soo ma? Yacni waxaa waaye ma la seexan, waysaqaadkii cishuhu salaaddii subax ku tukadeen. Intaas wax kale ma hayaan, waxay mudaakaraynayaan waa cilmi, waa masaa'il soo martay, waa cilmigii soo dhigteen. Laakiin kitaabka markaad dhegaysato, markii casharka laga baxa haddaad meel iskaga tuurto, berri markii la gaaro aad tiraa kitaabkayga yaa ark, meeshaan uu yiila yaa ark, ood meelaha inta ka haabato haddana la soo fadhiisato adoo sidiiya, waxaas waxbarasho ma aha, waxaas ardaynimo ma aha. Ardaygu ugu yaraan kitaab walba ugu yaraan waa inuu laba mar muraajaceeyo oo asxaabtiisa uu la muraajacaynayo. Inta iskiisa uu muraajacaysanayo xisaabba male. Cunnada dusheeda ku muraajacayso, koobka shaaha markaad cabaysa akhriso, waqti kastood jaanis hesho muraajacay. Maxaa kuu diidaya? Ardayaa tahay, waqtigaagaad soo hurtay, dhallinyaraad tihiin, cilmigiibaa u tafaruqdeen.
Qofna cudurdaar u male inuu masaa'il gara waayo. Waxaa laydinka rabaa darsi walba muraajacadiisa inaad adkaysaan. Muraajacadana muraajiciinta waxaa laga rabaa inay su'aalaha badiyaan. Su'aalaha inay badiyaan ma ahan iga tirso, iga tirso ma la yaqaan. Muraajaca la ii diray, waxaan rabaa inaan carabka mariyo si aan u idhaahdo darsiga waa muraajaceeye. Waxaas muraajaca ma aha. Waqti fiican muraajacada ha la siiyo, su'aala ha la isweydiiyo. Kii hurdaysan ama hurdoonaya su'aal ha lagu qabto, iyo midka aan baraarugsanayn. Waqtigaa idinku socda, maanta fursadaa haysataan, dhallinyaraa tihiin, mashquul ma tihiin. Berri mashquulaa imaan doona. Dhallinyaranimada waa laga baxaya, cumrigaa socda. Firaaqada maanta la haysta ma sii jirayso. Meesha maanta la joogo waxaa laga yaabaa inaan berri la sii joogin. Waqtiga la jooga in laga faa'iidaysto. Marka ma ka hadlayo darsigan keliya, duruusta culummada idiin akhriyaan. Ixtiraamka culummada waxaa ka mid ah shiiqu wuxuu kuu dhiibay inuu kaa helo, ixtiraamkiisay ka mid tahay. Waxa asiga nashaad gelinayana ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa inuu niyad jabo markuu inta cashirku siiyo berri aad afka taagtaagto, ee haddana maalinkii dambe cashirkii laa markuu ku siiyo haddana aadan aqoon. Marka dambe waxaa laga yaabaa is ihahdo kuwaan waxba kaa faa'iidi maayaan. Niyad jab wa faa'iidaduu kuu sheegi lahaa, mas'aladii aad ka kororsa lahayd, waxaaba suurtagal inuu dib u liqo. Kitaabka hadduu kuu dhammeeyana uu kuu dhammeeyo asigoo isla mar uun isdhaafi kuwaan mar un ha ku dhaafaa. Maxaa yeeley juhdi haddii aad geliso kitaabkii, juhdigaa ximbaaraya, ma haysid arday kaa ximbaaraysa. Waxyaabaha niyadjabka abuuray ka mid tahay. Waxaa la idinka rabaa culammada dhiirogeliya. Dhiirigelintuna waxa waa inaa cashiradooda aad diyaarisaan. Arrintaas si fiican inaad u fahantaan muhiim waa. Jazaakum Allahu khayran. Waqtigiina ka faa'iidaysta. Duruusta la idin siiyo juhdi baa la geliyey, juhdigii mid ka badan inaa idinka gelisaana la idinka rabaa.